Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maaweelada Dhallaanka oo aad ka daawataan amase aad ka daawan jirteen ka hor intii muddo sannad iyo badh ku siman aanu joogsi ku iman barnaamijyadeena janalada aanu ku leenahay YouTube iyo Facebook ee Dhallaan Dhallaan Koreeye. Toddobaadba sheeko cusub ayaa ka maqli jirteen, waa intii aan hakad ku iman, balse hadda sidii hore toddobaadkiiba saddex sheeko in ka badan ayaad mar kale kala socon kartaa janaladeenna aanu ku leenahay YouTube iyo Facebook ee Dhallaan Dhallaan Koreeye. Sheekada toddobaadkan aan idiin haynana, carruuray, waxaa la yidhaahdaa Duco Waalid. Waa sheeko ku saabsan aabbo waayeel ahaa, laba gabdhood ayaa uu dhalay oo uu korin jiray, kuwaasoo markii ay da'yar ku jireen hooyadood kaga dhimatay. Ma lahayn adduun badan. Waxuu ahaa aabbe xamaaliya. Wixii uu soo helo ee uu ka keeno xaaba uu duurka ka soo gooyo iyo wixii uu muruqiisa ku helo ayuu carruurtiisa ku korin jiray. Wax badan kama heli jirin, balse waxay u soo goyn jirtay rooti iyo maraquu ku koriya labadiisa carruura. Labada gabdhood ee uu dhalay isku mid ma ahayn. Mid ka midii waxay ahayd baari iyo waalida deecada aabbaheed maqasha, halka tan kalena aysan waxba ka qaban hawsha guriga, aabbaheedna caawin, inta badanna ay iyadu kelideed isku mashquusho, timaheeda ka shaqayso. Muddo waxay noloshu sida ahaataba, maalin dambe xilli habeena markii la casheeyey ka gadaal ayuu aabbihii labadiisa gabdhood la hadlay, wuxuuna ku yidhi: "Sidaa aragtaanba waxaan gaadhay xilli da'a oo hadda waxay ka dambeeya waxaa la joogaa wakhtigii aan noloshiinna mas-uul idinku ka noqon lahaydeen. Waa korteen, anna intii itaalkay ahayd waxba idinkama hagran." Mid ka mida labada gabdhood oo haatan waalid adeeca ayaa ku tidhi: "Haya aabbo, mahadsanid, wakhti badan ayaadna soo gelisay iyo dadaal badan. Haddana waxaa la joogaa wakhtigii aan shaqo tegi lahayn ee adiga aan ku nasin lahayn." Balse midii kale ayaa talada aabbaheed iska diiday. Waxay tidhi: "Meelna anigu shaqo tegi maayo, guriga ayaan ka shaqaynayaa." Waxau ku yidhi: "Kuma arag inaad guriga ka shaqayso weliga. Waxaa fiicnaan lahayd inaad shaqo tagto oo aad raacdo walaasha." Balse way iska diiday. Gabadhii waalid adeeca ahayd ayaa iyadu shaqo tagtay. Intaysan kadinka ka bixin ayuu la sii teliyey. Waxuu ku yidhi: "Gabadheedii, maqal, weligaa noolo kasta oo caawimaadku weydiista, dad, dhir iyo dunyo intaba, wixii aad tari karta caawi. Weligaa ha dhaafin noole aad caawin karto." Waxuu kula teliyey sidoo kale: "Shaqo kastoo aad noloshaada hesho daacad ka noqo, wixii lagu diro keliyana qabo." "Haya," ayay tidhi. Hare ayayna ka dhaqaaqday. Midii kale ee looga tegay guriga waxay iska fadhiisatay sideedii, iyada ayaa nafteeda ku mashquushay. Maalinba maalinta ka dambaysana gurigu waxuu noqonayay mid wasakh badan oo dayacan, weligeedna aabbaheed ma caawin. Gabadhii kale ee ducada qabtay waxay aaday duurka iyadoo shaqadoona. Markay meel dhexe maraysa ayay ku soo baxday geed qallalay oo dhirta hareerihiisa ku taalna ay cagaaran tahay. Waxau ku yidhi: "Haddii gabadh yahay aad i caawin lahayd, laamaha qallalay ee guudkayga ku yaalla aad burburin lahayd, xoogaa biyana aad isiin lahayd, waxaa laga yaabaa inaan sida dhirta kale oo kale cagaarmi lahaa." Waxay tidhi: "Haye." Laamihii ayay ka burburisay, biyo wixii ay haysatana waa uu siisay. Iyadoo gacmuhu dhiigayaan ayay ka dhaqaaqday. Waxa uu ku yidhi: "Waad mahadsan tahay, balse hadda biyana ma haysatid, waanad dhaawacan tahay, ee maxaad yeeli?" Waxay tidhi: "Waxba male, inaan ku caawiyo ayaa waajib ahayd, taasna waan sameeyey. Meelahaas ayaan biyo ka heli." Hare ayay isaga sii socotay. Markay meel dhexe marayso ayay ku soo baxday moofo burbursan, waxayna moofadii ku tidhi: "Haddii aad burburkayga biin lahayd ood i hagaajin lahayd, waxaa laga yaabaa inaan ku soo noqon lahaa sidaan ahaan jiray, kadibna aan awoodi lahaa inaan rooti iyo doorsho sameeyo." Waxay ku tidhi: "Haye." Intay dhoobe iyo ciid walaaqday ayay hagaajisay, balse markii ay dhammaysay ayay aragtay dhammaanteed inay wasakh tahay. Moofadii ayaa ku tidhi: "Mahadsanid, balse dartay ayaad u wasakhowday." Waxay tidhi: "Macno male, caawimaad ayaad u baahnayd, inaan ku caawiyo ayaana waajib ahayd. Meel dhexe ayaa laga yaabaa inaan biyo ka helo oo aan maydho." Markay duurka mar kale marayso ayaa waxaa ka soo horbaxday lax yar oo uskagowday, hare ku dhacday. Waxay ku tidhi: "Haradan biyuhu aan rabay inaan ka caba ayaan ku dhacay, dhammaantaydna uskag ayaa noqday, ma ii maydhi kartaa?"
Waxay ku tidhi haa. Intii soo kaxaysay ayay harada geysay, laxdii ayay kor iyo kaba u maydhay ilaa ay sideedii hore ku soo noqotay. Waxay ku tidhi mahadsanid, balse aniga dartay ayaad hadda u qoyday. Waxay tidhi macno male, caawimaad ayaad u baahnayd, inaan ku caawiyo ayaana waajib ahayd. Markii horeba uskag ayaan ahaa, haddana waa nadiifoobay, waxaana laga yaabaa haddaan hare isaga sii socdo inaan qallalo. Muddo ayay duurka sii socotay. Markay meel dhexe maraysana waxay aragtay qasri weyn oo qurux badan. Way daaladnida way ku soo leexatay. Kadinka markay timi ayay garaacday. Waxaa ka furay 7 boqoradood oo isla qasriga ku noolaa. Waxay u sheegtay inay tahay gabadh yar oo socoto ah, shaqana raadinayso. Waxay ku yidhaahdeen soo dhowow, halkan ayaad ka shaqayn kartaa intii aad doonayso. Qasrigani waxa uu leeyahay 7 qol, balse 6 qol oo ka mida ayay tahay inaad maalin kasta ka shaqayso, midka toddobaadna weliga ha gelin. Waxay tidhi haye. Sidii lagula heshiiyey ayayna shaqada u bilowday. Maalin kasta waxay nadiifisaa 6 qol oo 7da qol ee qasrigu lahaa ka mida, midka toddobaadna weligeed ma gasho. Shaqadeeda ayayna muddo dheer sidaa u wadatay, iyadoo dardaaranka iyo ducada aabbaheed siiyey carruurey maanka ku haysa. Muddo markii ay shaqaynaysayna waxay markii dambe la hadashay boqoradihii qasriga ku noolaa. Waxay u sheegtay inay doonayso inay ku laabato aabbaheed iyo qoyskoodii, hanti wixii ay shaqaysatana ay siiyaan. Waxay ku yidhaahdeen aad ayaad u mahadsan tahay, gabadh kaa wanaagsan weligaa maanaan arag, waad tegi kartaa, lacagtaadina waad leedahay, balse ka hor inta aanad bixin hal su'aal. Waxaan kuu sheegnay in gurigani 7 qol yahay, 6 keliyana aad ka shaqayso. Weligaa maad gelin qolka toddobaad, maxay sababtu tahay? Waxay ku tidhi waxaan u shaqaynayay sidaynu ku heshiinay, heshiiskeenna ayaana sidaa ahaa. Waxay yidhaahdeen gabadh wanaagsan oo daacada ayaa tahay, abaal ayaad nagu leedahay, haddase waxaad furi kartaa qolka toddobaad. Markii ay furtayna waxay aragtay qol uu dahab, dhayman iyo macdani ka buuxdo. Indhaheeda ayaa ashqaraaray. Waxay ku yidhaahdeen ku galgalo, waxay macdantan iyo dahabkan kaa soo raaca adiga ayaa iskale. Markay kolba dhan ugu galgalatay ayay ka soo raaceen dahab iyo macdan badan. Hare ayay ka soo qaadatay, iyadoo faraxsan ayayna soo baxday. Balse duurka markay marayso waxaa ka soo horbaxday laxdii ay caawisay oo dhogorteedii oo dhan dahab iyo macdan kale tahay. Waxayna ku tidhi waxaad rabta ka qaado, anoo caawimo u baahan ayaad caawisay. Qayb ayay ka qaadatay iyadoo faraxsan, hare ayay isaga sii socotay. Markay meel dhexe marayso ayay la kulantay moofadii ay hagaajisay oo rooti macaan badan iyo doorsho samaysay. Sidaas siliga ayay u casuuntay moofadii iyadoo uga mahadnaqday abaalka ay u lahayd. Intay qayb qaadatay ayay hare isaga sii socotay. Haddana waxay la kulantay geedkii ay waraabisay oo isaguna midho iyo casiir macaan shubay. Qayb ayuu ka siiyey, wuxuuna uga mahadnaqay siday u caawisay wakhtigii uu qallalnaa ee burburka ahaa. Iyada oo faraxsan ayay casiirkii cabtay, hare ayayna isaga socotay oo waxay soo aaday guriga aabbaheed iyo walaasheed ku noolaayeen. Kadinka markay ka soo gashay ayaa aabbaheed farxay, wuxuuna arkay sida gabadhiisa ay u soo guulaysatay. Gabadhii kale ee mashaqaysatada ahayd ee loo walaashahayd ayaa markiiba ka hinaastay dahabka, dhaymanka iyo macdanta faraha badan le ay la soo noqotay walaasheed. Si hinaasa ku jiro ayayna tidhi anna haddan shaqo tegaya. Aabbaheed ayaa ku yidhi weligaaba gurigiinna kamaad shaqayn ee saad meel kale uga soo shaqayn kartaa, shaqada halkan ayaa marka hore lagu bartaa. Ma dhegaysan hadalka aabbaheed ee waxay tidhi waan tegayaa iyadoo hinaasa ku jiro. Kadinka ayay ka booday. Aabbaheedna waxa uu isidhi la tali oo duca iyo dardaaran sii, balse may dhegaysanin ee hore ayay isaga dhaqaaqday. Waxay ku tidhi waxba uma baahnid, tanba hadday dahab soo heshay doqontii mid ka badan ayaana na soo heli karaa. Duurka ayay aaday, hare ayayna carruuray ka socotay. Sidii walaashooda kale waxaa dhammaan ka soo horbaxay dhartii iyo mucjisooyinkay walaasheed la kulantay. Geedkii qallalnaa ayaa ka dalbaday inay caawiso, biyo siiso, waxayna ugu jawaabtay maxaabadda aniga gelinaya, adiga dartaa mayaan farahayga u dhaawacaa, raalli iga ahow. Kadibna hare ayay isaga sii socotay. Isla meel dhexe markay maraysana moofadii ayay ku soo baxday. Sidii si leeg ayay caawimaad ka dalbatay, balse waxay ku tidhi anigu adiga dartaa u wasakhoobi maayo, Hare ayayna isaga socotay iyadoon waxbana ka caawin. Meel dhexe markay marayso ayaa waxaa ka soo horbaxday laxdii wasakhda badnayd ee walaasheedba soo martay. Sidii oo kale ayay ku tidhi, haradan ayaan ku dhacay ee maadi caawin. Waxay tidhi, maya, miyaan waanlay? Maxaa dhuuqadaada iyo uskagaaga aniga faraha ii gelinaya? Adba maad maydhatid, waa maxay laxdan doqontii? Kadibna way isaga carartay. Muddo markay sii socotay ayay ku soo baxday qasrigii quruxda badnaa ee walaasheedba ka soo shaqaysatay. Sidii walaasheed si lamida ayaa lagu yidhi, qasrigani 7 qol ayuu ka kooban yahay, balse 6 ka mida oo keliya ayaad ka shaqayn kartaa. Waxay tidhi haye. Sidii walaasheed ayayna shaqada u bilowday. 7dii boqoradood ee qasriga ku noolaa ayayna heshiis la gashay. Muddo ayayna ka shaqaynaysay isla qasrigii, balse sidii walaasheed oo kale may xijin ballantii lala galay. Dardaaran iyo ducana aabbaheed kamay soo qaadan. Ee dhowr cisho markay 6da qol ka shaqaysay ayay maalintii dambe qolkii toddobaad layidhi ha furin gashay, iyadoo isle halkan ayuu dahab iyo macdani ku jirtaa. Kadinka markii ay ka gashay ayay mucjisa la kulantay. Waa shinni iyo shimbiro dadcuna, meel kasta ayay ka qaniineen, dhan walba way ka burburtay. Iyada oo faraha, indhaha iyo wejigaba dhiig ka da'ayo ayay ka soo baxday qolkii. Kadibna nafteeda ayay la carartay iyadoo ooyeysa, waxayna isaga tagtay qasrigii oo ay kabab la'aan kaga baxday. Duurka markay sii socoto waxaa ka soo horbaxday sidii walaasheedoo kale laxdii ay caawimadda u diiday oo korkeeda oo dhani noqdeen dhayman iyo dahab. Qayb bay sidhi ka qaado, balse laxda way isaga carartay, iyana way gaadhi weyday. Muddo ayay iska sii socotay. Markay meel dhexe marayso ayay ku soo baxday moofadii burbursanayd oo doorsho iyo rooti macaan samaysay. Baahi daran iyo gaajo ayaa haysay ee waxay tidhi qayb ka qaado, balse dab ayay ku soo afuuftay oo faraha ayay kaga gubatay. Iyada oon waxba ka qaadan oo faraha dhiig ka da'ayo ayay isaga tegtay. Muddo markay sii socotayna carruuray isla geedkii ay caawimaadda u diiday oo midhaha la tiicaya ayay soo martay. Waxay tidhi wax ka gooso, balse kolba dhan ayuu geedku uga cararay oo uga leecay, waxna way ka jaran kari weyday. Aakhirkiina waxay isaga laabatay guriga aabbaheed iyadoo kadeedan, dhan walba nabar kaga yaallo, faraha ka gubatay. Wixii jab ku dhacay ayay aabbaheed iyo walaasheed uga sheekaysay. Aabbaheedna waxa uu sheegay inay gees martay, dardaaran iyo duca uu siin lahaa. Waxay aragtay khaladkay aabbaheed ka gashay, kadibna way raalli gelisay. Maalintaa wixii ka dambeeyeyna gurigooda ayay si fiican uga shaqaysay, waxayna noqotay tu aabbaheed raalli gelisa, wax kasta oo uu sheego maqasha, la shaqaysa, walaasheed iyo aabbaheedba adeecda. Muddo kadibna nolosheeda iyo nolosha qoyskoodu dhan ayaa hagaagay, waxayna ka faa'iiday ka gadaal markii aabbaheed u duceeyey. Sheekada tan carruur ee waxaan ka baranaynaa faa'iidada ay leedahay maqalka iyo caawinta waalidku. Tan iyo maantana carruurey, haddiisan aabbahan iyo labada gabdhood oo u dhalay aysan dhiman, waxay ku nool yihiin nolol badhaadhaa. Intaynu sheekada tan ku xigta maalmaha soo socda ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.